Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa 10 sane ay kasoo wareegtay maantay markii dib loo howlgeliyey, waxaana soo dhaweeyey ama bogaadiyey qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Aamina Deblaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambaliyo. Aas-aaskiisii uu ahaa 83-dii, dib u habeentii dambe lagu sameeyeyna 10 sano ay ka soo wareegatay. Waxaan u hambalyeynaya marka u horeeya wasaaradda warfaafinta, marka ku xigta waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha warfaafinta oo muxuu ahaaye meel kastaba waajibkooda ka gudanayaan inay maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed usoo tabiyaan waxa wanaagsan. Iyagana waa u hambalyeynaynaa, maaragtay wasiirka si qaas ayaan ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka iraahdo gobolkan Minnesota aad iyo aad baa ugu faraxsannahay shaqada ay Somali National TV ay ka hayaan. Cabdixakiin, agaasimaha telefishinka qaranka ee jooga Minnesota, waxaan leeyahay shaqada aad haysid saas aad u haysid oo maaragtay ah Soomaalinimada ayaan kaa doonaynaa insha Allah, waana ku hambalyeynaynaa. Marka intaas waxaa ii dheer oo aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, annaga haddaynu nahay Soomaali meel kastoo aynu joognaba, horta aniga Aamin ahaan maanta si qaasa ayay ii taabanaysaa, farxad bay ii tahay. Waxay iigu tahay in madaxdayadii ay isu yimaadaan, intaas maaragtay midba meel fadhiyey inay isu yimaadaan, ay wax isla gorfeeyaan, aynu wada hadalno. Soomaalida waxay tirahdaa aynu heshiino. Marka war fiican ayay ummadda Soomaalida meel kasta idinka sugaysaa. Salaamu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Cabdi Xakiin, National TV, SNTV, waa ku mahadsan tahay barnaamijkaas ay martiqaaday Minnesota, gaar ahaan howl badan baad ka qabataan telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Telefishinka qaranka ee Soomaaliya waxaan xasuustaa sanadkii 1983-dii wuxuu ahaa markii la aasaasay telefishinka. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii markaa wax ku baranaysay TV-gii qaranka ee Soomaaliya, National TV-gii qaranka oo Soomaaliya uu ku lahaa meesha la yidhahdo Manabolio Shibis. Waxaan geli jirnay maalin walbo 45 minute oo ah class aan ku qaadan jirnay oo ah transmission kuliyaddii isgaarsiinta. Inta xasuusteeda aan ogahay, run ahaantii barnaamij waxaa laga diyaarin jiray aad iyo aad u weyn oo Soomaalida lagu tusaayo qarannimada. Run ahaantii waxqabadkii telefishinka lama soo koobi karo ee telefishinkii qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa telefishinkii ugu horreeyey ay yeelato oo SNTV. Kadib burburkii dalka waxaa ku dhacay sidoo kale siday oo u burburay dalka xubnihii kale ee maaragtay arrimaha telefishinka qaranka sida oo warbaahinta ay u burbureen. Wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya waxay awood u heshay inay mar labaad dib u soo celiso telefishinkii qaranka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, maasha Allah. Haddana wuxuu marayaa heer aad iyo aad u sarreeya oo adduunyadoo dhanba laga aqoonsaday. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa wariyaasha ka shaqeeya telefishinka oo howl aad iyo aad u weyn u qabta waddanka, gaar ahaan dadka degan qurbaha Soomaalida, qurbaha dadka degan, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha degan. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya telefishinka wax weyn u qabtay, telefishin af Soomaali ku hadlaaya oo caruurtii ay dhegeysanayaan oo jaaliyadii ay ku faraxsan tahay oo arrimihii bulshada oo jaaliyadda ay ka qayb qaadanaysay deegaanadii iyo goobihii shucuubta kala gedisan ay ku nooleed ay arkayaan telefishinkii qaranka ee Soomaaliya inuu wax qabanayo. Marka dowladnimadii iyo qarnimadii inay soo noqotay ayaa ku caddaynaysaa. Sidoo kale waxaa ka naxaya markii ay arkaan qolooyinka dowladda lidiga ku ah ee ka soo horjeeda, markii ay arkaan horumarka dowladda ay gaartay, ciidamadii oo maaragtay howl adag qabanaya oo la dagaalamaya maxay ahayd qolooyinkii nabaddiidka ahaa. Marka waxaad arkaysaa in waddankii ay tahay aalad lagu dagaalamo maaragtay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka qaranka wuxuu soo bandhigaa waxyaabo maaragtay aad iyo aad tafaasiil u ah in argagixisada ay ka naxaan Oo ay soo bandhigaan muxuu ah ciidamadii dowladda oo tababaro sameynayo, ciidamadii dowladda oo maaragtay dadkii caawinaya, ciidamadii dowladda oo ayaga ku raad jooga. Taasna waxay ka mid tahay maxay ahayd cabsigelinta oo cadowga dalka oo maaragtay in loogu hortago shacabka oo dhan. Warbaahinta Soomaaliya waa soo dhaweynayaa sida maaragtay telefishinka qaranka maaha kuwa kale sida ula shaqeeyaan telefishinka qaranka, sidoo kale ayagana waa soo dhaweynayaa sida oo Universal TV iyo qolooyinka kale, laakiin telefishinka qaranka waa midka keliya aan leenahay oo u heelan warbaahinta Soomaalida aad iyo aad loogu jecel yahay. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa dhalinyarada firfircoon ee uu hayargareeyey telefishinka qaranka meel walba ay joogaan, South Africa ka soo bilaab ilaa iyo North America. Waxaad arkaysaa inay u heelan yihiin, diyaar u yihiin, ay jecel yihiin inay shacabkooda wax u qabtaan, ay soo bandhigaan dhibaatooyin fara badan oo shacabka Soomaaliyeed loo geystay meelo badan oo hadda aan ka arkay weli North America. Cabdixakiin, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu ka mid yahay community-ga Minnesota jooga ama North America ragga ugu firfircoon dhinac walbaba. Marka wuxuu qabtaa waxyaabo aad iyo aad muhiim ah oo shacabka run ahaantii ay aad iyo aad ugu danqadeen, sida maxay ahayd caruurtii yaryareeda maalin dhaweed la qaadanayay. Arrimahaas wuu ka qayb qaatay Cabdixakiin, uu goobjoog ka ahaa oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan usoo bandhigay, la tusay maxay ahayd dhibaatooyinka oo maaragtay ka jira wadamada reer galbeedka iyo dadka Soomaaliyeed siday ugu wacyi qaadin lahaayeen, gaar ahaan maaragtay dadka la soo galaya caruurta yaryarka oo la rabo inay caruurtooda maaragtay aad iyo aad ugu foojignaadaan oo daryeel fara badan ay siiyaan, ay waqti badan iyo juhd badan ay geliyaan. Marka waxaan kusoo koobayaa, telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed wuxuu yahay halbowlaha ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali. Waxaan ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolkan Washington State, magaalada Seattle. Waxaan rabaa halkan anoo kaga faa'iidaysanayo inaan hambalyo gaar u diro wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo idil. Gaar ahaan waxaan rabaa si qaas ah inaan hambalyo ugu diro shaqaalaha North America ka wada shaqeeya dhammaantood. Anigoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo dib u howlgelintii dib loo howlgeliyey TV-ga qaranka Soomaaliya kana soo wareegatay 10 sano, waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Howsha ummadda u hataan hore u sii wada.
Haddaba anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, islamarkaasna ah wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, waxaan hambalyada la qaybsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, madaxda wasaaradda, wasiirka ugu horeeya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan agaasimo waaxidyada, howlwadeenada wasaaradda iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan la qaybsanaya farxadda saaxiibadayda dunida dacladeeda jooga, islamarkaasna aan ka wada shaqeyno, aan ku saaxiibnay bartaan aan ummadda ugu wada adeegayno.